Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo cunaha ku dhigtay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo si weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay qarax ismiidaamin ahaa oo aad u ballaarnaa oo ay fashiliyeen ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka. Sambalooshe oo bixiyey sir kale oo halis ah oo la xiriira qaabkii loo dilay Ikraan Tahliil oo lagu tuhumayo gacanta NISA. Itoobiya saddex maamul goboleed oo kusoo biiray dagaalada ka holcaya gudaha dalkaasi. Iyo muslimiinta dunida oo xajka u diyaar garoobaya xilli sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii aynu kasoo gudubnay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalka Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Haga Mediana ka dhigo mar walba saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Aynu ka horeynay, dowladda Soomaaliya ayaa cunaha ku dhegtay Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka Badbaado Qaran ee dhowaan la wareegay qaybo ka mid ah Muqdisho. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka aadna loogu kalsoonaan karo, taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyey Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah xubnihii hogaaminayay ciidanka Badbaado Qaran, hase ahaatee markii dambe waanwaanta qaatay. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaar ah qaadan Jenaraal Indhacadde iyo ciidanka daacadda u ah, waxaana durbabo bilowday kulamo arrintan looga arrinsanayo oo xasaasi ah oo gudaha Muqdisho ka dhacaya. Ilo wareetyo kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in sababta Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa mushaarka looga joojiyey ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo uu damacsanaa, waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyey ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jenaraalka iyo ciidan ka tirsanaa militariga, balse markii dambe xiisadda marka ay bilaabatay ku biiray ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne. Arrintan ayaa dhaawacaysa heshiiskii ay gaareen guddi ka socday ciidamadii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo dhigayay inaan laga aargudan karin ciidankii diiday muddo kororsiga. Horaan waxaa magaalada Muqdisho meel qashin ah laga helay meydka askari ka tirsanaa ciidanka Badbaado Qaran. Sidoo kale saraakiil ayaa culays la saaray. Weeraro ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tuhun culus abuuray, waxaana tallaabadan sidoo kale loo arkaa inay tahay mid kale oo muujinaysa in Villa Soomaaliya aargudasho xooggan ay waddo. Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga kama wada sinna mushaar joojinta, hase yeeshee waxaa la joojiyey qayb yar oo ciidankaas ka tirsan, kuwa oo markii hore qaadan jiray lacagahooda. Ra-iisul wasaare Roble oo la filayo inuu ilaaliyo dhinaca dowladda ee heshiiska uu la galay mucaaradka ayaan la ogeen sida uu arrintan uga dhaweyn karo, inkastoo ay muuqato in dhowr tallaabo oo Villa Soomaaliya qaaday shaki aad u xooggan ay abuurtay. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ayaa fashiliyey qarax aad u ballaaran oo ismiidaamin ahaa oo ay soo diyaariyeen ururka Al-Shabaab. Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalk iyo daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug oo dhowaan dagaal qaraar uu ka dhacay. Qaraxa ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawaca, waxaana inta la xaqiijiyey dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka ay dhaawacmeen ilaa iyo lix kale. Sida ila wareeti lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen warbaahinta, ciidamada dowladda ayaa fashiliyey qaraxa gaariga oo ahaa nooc xamuul ah, waxaana u suurta gashay inay toogtaan darawalka gaariga. Sidaasna wax yar kadib waxaa ku qarxay gaariga. Dhaawacyada askarta oo ahaa kuwo fudud ayaa waxaa lagu daweynayaa magaalada Wisil ee gobolka Mudug oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Bacaadweyn. Laamaha ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan deegaanka Bacaadweyn, ayaa bilaabay howlgallo ay xog ku ogaanayaan qaraxa ismiidaaminta ah iyo waxyeelada shacabka kasoo gaartay.
Gobolka Mudug waxaa ka taagan saansaan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka, si gaar ah kuwa gaarka u tababaran ee Danab, militariga qaybta 21aad ee ciidanka Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa deegaanka ah oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab oo kasoo horjeeda. Waxaana Al-Shabaab loo arkaa inay culays badan saareen magaalooyin badan oo Galmudug ka tirsan. Tani waxay ka dambeeyey dagaalkii Wisilna. Waxaa soo shacbaxaysa in ay is-abaabul sameeyeen dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil la sheegay in NISA ay u geysatay Ikraan Tahliil oo ah gabar da'yar horaanna ula shaqayn jirtay Allah u naxariistee Injineer Yariisow. Taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo waraysi siiyey VOA-da ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Dr Tahliil Faarax oo la la'yahay muddo ka badan 20 cisho. Sanbalooshe ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay kusoo biirtay NISA xilligii uu madaxda ka ahaa isaga oo gacantiisa isaga uu ku qoray, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay-addaas. Waxa uu sheegay in tuhunka maqnaanshiyaha Ikraan marka uu dhinac kastaa ka eegay uu ku ururayo hay-adda nabad sugidda ee NISA oo ay ka tirsaneyd howlwadeenadeeda. Haddii aan arrintan kor ka eegay oo aan hoos ka eegay, tuhunka maqnaanshiyaha gabadhan waxay kusoo urureysaa hay-adda NISA. Haddii aysan jirin qof dembiga qiranaya ama lagu hayo, waxaa abuuraya shakiyo arrimahan la xiriira oo ah meesha uu dembiga ka dhacay iyo dadka ay la shaqaynaysay. Dad badan ayaa waraystay, si qaas ah ayaan u daba joogay kiiskan. Waxay ka dhex degneed agagaarka hay-adda NISA meel ammaan ah, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay meesha ay degneyd inay ahayd meel ammaankeeda nabad sugidda ay gacanta ku hayso, dhaqdhaqaaq kasta iyo cid kasta oo meesha soo gelaysa iyo cid kasta oo ka baxaysa si toos ah looga arki karo CCTV camera oo ku wada xiran waddooyinkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay suuragal tahay inay dhibane u tahay arrin ay og tahay oo aysan rabin saraakiisha iyo madaxda dowladda in la ogaado, lana rabo in gebi ahaanba la tirtiro. Dowladda ayaa la rabaa in gabadhan nolol iyo geeri ay meel ku sheegto. Waxaa jira tuhun fara badan oo kiiskan hay-adda nabad sugidda ku lug leeyihiin iyo dareen xooggan oo jira. Arrimo xasaasi ah ama xogo xasaasi ah waa laga yaabaa inay wax ka og tahay oo dhibane ay u tahay. Database ciidamada Eritrea loo qaaday ayay haysay. Waxaas oo dhan baaritaanada ayay kusoo bixi doontaa, ayuu yidhi Sanbalooshe oo farta ku fiiqay hay-adda NISA. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday dowladda inay meel ku sheegto gabadha nolol ama geeri, isagoona ka gaabsaday in ay ka hordhacayaan kiiskaas iyo natiijada uu haatan ka hayo oo intaasi ka badan. Gabadhan kiiskeeda waxa uu abuuray tuhun aad u xoogan, islamarkaana fadeexad ku noqon kara dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda la xiriira dhinaca nabad sugidda. Jubbaland ayaa war xasaasi ah waxay ka soo saartay doorashooyinka aqalka sare ee maalmahana soo aadan ka bilaaban doona deegaanadeeda. Guddiga doorashada heer federaal ee maamulka Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in 25-ka bishan ay qaban karaan doorashada senatarada aqalka sare ku matalaya dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu caddeeyey inay diyaar u yihiin qabashada doorashada aqalka sare. Guddiga ayaa guddoonka baarlamaanka Jubbaland ka codsaday inay magacaabaan guddi kala shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada. Sidoo kale guddiga ayaa musharaxiinta doonaya inay u tartamaan aqalka sare ka codsaday inay u diyaar garoobaan doorashada. Waxaana ay muujiyeen in iyagu ay diyaar u yihiin inay qabtaan doorasho hufan oo xilligan ka dhacda deegaanada Jubbaland. Ilaa haatan waxaa Madmadow uu ku jiraa sida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u suuragelin karo in ay doorashada ka dhacaysa Garbaharey gacantiisa soo gasho, islamarkaana maamulkeeda uu si dhow gacanta ugu hayo. Axmed Madoobe dadka ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo intooda badan siyaasad ahaan waa ay kasoo horjeedaan, mana cadda sida ay ugu suurageli karto xaqiijinta doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey ka dhacaysa iyo la socoshadeeda dadka kusoo bixi kara. Ugu dambeyntii, maamul goboleedyo ka tirsan dalka Itoobiya ayaa ku biiray dagaalada ka holcaya gudaha dalkaasi.
Saddex ka mid ah maamul goboleedyada Itoobiya ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay ciidamo diyaarinayaan si ay uga qayb galaan howlgalka gobolka Tigray, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu weji cusub yeeshay, Itoobiyana si saf ballaaran ah dagaalka uuga socdo. Ciidamada oo ka imaanaya saddexdan maamul goboleed ee miisaanka leh ayaa waxay doonayaan inay difaacaan kooxda Tigray oo jab culus oo siyaasadeed u geystay Abiy Axmed. Ciidamada gaarka ee maamulada SNNB, Oromia iyo Sidama waxay u dhaqaaqeen jihooyinka hore ee dagaalka, si gaar ahna ciidamada Sidama waxa ay gaareen furinta hore. Waxaa sidaas lagu yidhi warbixin ay baahisay warbaahinta dowladda ee Fana magaceeda loo soo gaabiyo. Ciidamada Tigray ayaa toddobaadkan bilaabay weeraro cusub oo la doonayo in ay ku qabsadaan deegaano ay leeyihiin qowmiyadda Amxaarada, iyadoo Abiy Axmed uu ugu hanjabay in haddii xaalka sidan uu kusii socdo dagaal faraha laysla geli doono mar kale. Waxaana muuqanaysaa in maamul goboleedyadan ay wax ka bedeli karaan iyo in kale aan la ogaan karin, iyadoo Tigreegu ay u muuqdaan in deegaano fogfog gacanta ay kusii dhigayaan. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay.